Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa, waxa uu si qoto dheer islamarkaana faahfaahsan uga hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano la sheegay inay matalaan Somaliland, isagoona guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxba kama jiraan ku tilmaamay xildhibaanadaasi. Waxaa kaloo uu guddoomiye Faysal wax ka yidhi wakiilka Badda Cas Geeska Af oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay Yuusuf Garaad, isagoona guddoomiye Faysal xusay in xildhibaanadaas jooga dowladda Soomaaliya ee la sheegaya inay matalaan Somaliland aanay waxba ka jirin, Somalilanna ay tahay dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn dowladda Soomaaliya. Waana kan guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57-da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada laleeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobolada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhahdo Carta sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geele, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan. Qoladaas waxa ujeed sideed bay leeyihiin, sorry, Ciisaha sagaalna waxay ka socdaan Gadabuursiga, iyaguna dad iskood bay u tagaan, cid magacawdaa ma jirto. Isaaqna waxa weeye markaan golaha sare lagu darin aqalka sare waa 28, iyaguna waa iskood bay u tagaan. Waa dad qabiil ku tegey, dad dalka iman kara maaha. Anigu haddaan soo bixi lahaana maanta madaxweynaha lamaba ugu hadleynay, iyagoo maqan baan ku xukumi lahaa in khaa'imiin qaran yihiin. Waxa markaa jira waxa weeye, hadda waad aqriysa, way ishayaan. Qolna waxay leedahay Cabdi Xaashi ha soo magacaabo, qolna waxay leedahay Mahad ha soo magacaabo amba Khadar. Maxay hadda ku kala duwan yihiin? Waxay ku duwan yihiin, qola waxay gacan siinaysaa ay doonayaan inay codka siiyaan ninka Farmaajo eed ogtihiin cadaawaddu qabaa tii Maxamed Siyaad ay ka weyn tahay ayuu qabaa. Cabdi Xaashi qoladiis waxay qabaan ninkaas ha la rido, iska daa Somaliland, Soomaali o dhan buu ku hayaa dhibaato khatar gelinayaayo, oo ninka ay ka suurto gashay inuu ciidamo urursado uu badaha Soomaalida uu waddan shisheeye gacantuu geliya, afar dekoo seexay. Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoogga lagu soo sameeyo. Horta ninkaas markaan idaga warramo waxa weeye, wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa, Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkan qabiil uu yahay ayuu soo dalacsiiyo, ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey. Maantana inuumu hanjabayne, waxa weeye laba waxba uu ka helay. USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii uu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, uu isagii ka dhigto la taliye. Taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, inuu Xamar joogo ma xaaraan bay ka ahaan. Iyo da inagoo ilowna godobteynii oo isaga in badan oo caynkaasa oo gamcaha dhiiga ku lahaa, dhiiggeena caruurteena dhiig ku leh, ayaa adduunka iyo Xamar meelaha daadaashoonaya. La magacaabay Yuusuf Garaad horta waa inagu foolxumo. Mar horena wuxuu magacaabay Farmaajo inaynu u adeer yahay, ilma adeeryahin loo ila belel. Maanta Yuusuf Garaad horta dhulkan la sheeganayaa waa badcas, waa tiina. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobolada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobolada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn. Wayna ka hadashaa badda cas inay nagu leenahay oo inanka ila Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.